Xildhibaano iyo senataro ka socday aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ayaa magaalada tani Nairobi waxaa uga furmay tababar lagu baranayo qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen shacabka iyo dowladda. Haddaba war arinka ku aadan wariyahayaga Ibraahim Gedow Cawaale ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Nairobi waxaa maanta ka furmay seminaar ku saabsan qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen bulshada rayidka iyo xubnaha golaha sharci dejinta Soomaaliya. Xildhibaano iyo senataro ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah ayaa ka qayb galay seminaarka. Hay-adda IIDA oo kaashanaysa Midowda Yurub ayaa soo qabanqaabiyey seminaarka oo ujeedadiisa ugu weyn ahayd sidii xog iyo wada shaqayn dhab ah u yeelan lahaayeen shacabka iyo hay-adaha dowladda. Duniyo Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IIDA ee seminaarka soo qabanqaabisay ayaa sharaxaysa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee maanta shirka looga hadlay.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa waxaad aragtiin inay kasoo qayb galeen labadii aqal oo iskugu jira rag iyo dumar, inkastoo ay dumarka u badnaayeen oo shacabkii matalaya. Micnaha waxa looga hadlaya waxa waaye shacabka waxa ay matalaan waa shacabka. Shacabka ay matalaan maxay micnaha iyo xiriirka iyaga ka dhexey muxuu yahay, maxay ka qabteen oo u qabteen, ma is og yihiin, aware ma u yihiin horta shacbiga iyo waxa ka jiro, waxay ilaa ay hadda tallaabadee qaadeen, wixii hadda ka dambeeyay sidee loo qaadaa oo sidee isula wada shaqeynayaan. Waayo waxaan aragnaa wadankii waxaa socdo constitutionkii dhammaystirkiisa, waxaa socdo national developmentigii ood og tihiin kii horoo baxay New Dealkii inaan even dowladihii qaarkood stateyadii ay ka warqabin, shacabkii iska badaa.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cawad ayaa ku tilmaamay seminaarka mid muhiim u ah shaqadooda.
Waxaan maanta u imid in aan u furo barnaamij loogu talagalay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah iyo bulshada rayidka ah in ay uga wada tashtaan sidii bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay u yeelan lahaayeen yacni xiriir iyo heshiis dhab ah oo social contract ah, kaasoo yacni lagu gaadhayo himilooyinka ay ummaddeenu leedahay. Shacabka Soomaaliyeed isaga ayaa hiqadiisa iska leh, isagaa sovereigntigiisa iska leh, isagaa madax bannaanadiisa iska leh. Annaguna waxaanu ku matalnaa golayaashaanu ku matalnaa hay-adaha fulintu, ama madaxtooye ha ahaato ama xukuumad ha ahaato ama hay-adaha ama komishinada madaxa bannaan ha ahaatee, kulligood waxa weeye waxay meesha ku fadhiyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Saas awgeed mar walba oo aanu shaqaynayno waxaanu baahi weyn u qabnaa inaannu ogaanno dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale qaar ka tirsan xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey seminaarka, iyagoo sheegay in ay muhiim tahay wada shaqeyn rasmi ah iyo xiriir wanaagsan inuu dhex maro shacabka iyo hay-adaha dowladda.
Ama aan u sheego in shirkan maanta halkan la isugu yimid ujeeddadiisu ay tahay in ururada bulshada iyo baarlamaanku ama golaha shacabka ama labada gole qaabka ay u wada shaqayn lahaayeen ayna ugu adeegi lahaayeen si caafimaad qabta bulshadooda. Marka waxaana rajaynaynaa maaragtay in iskaashigaasi uu noqdo mid saldhig u noqda mustaqbalka soo socda Soomaaliya siday horumar iyo nabad waarta u gaadhi lahayd. Waxaana jeclahay halkan inaan mahad uga celiyo ururka IIDA iyo hay-adihii sida EU-doo kaleeto oo maalgeliyeen noona sahlay in maanta dadka Soomaaliyeed intiisa labeyntaa meeshaan intay isugu timaado ay mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa ay ka wada hadlaan. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno seminaarkan oon isleeyahay wax badan buu wuxuu ka tarayaa aqoonta iyo dhismaha bulshada. Wuxuuna isku soo dhaweynayaa baarlamaankii oo ah sharciyaddii ugu sarreysay ee sharci dejinta waddanka matalaysay iyo civil society oo ayagana dhan ka matalaya bulshadii inay halkaas kugu yimaadaan.
Isdhaafsadaan afkaar: maxaa dan u ah waddankii, maxaa dan u ah shacabkii, dowladnimada maanta jirtaa qaabkee ayaan kusii wanaajin doonaa.
Ibraahim Gedo Cawaale, RTN TV, Nairobi.